Waxaa garoonka Stadium Laqanyo si toosa ugu socdo tartanka iskuulada dugsiyada sare ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana uu marayaa meel xamaasad badan, iyadoo ciyaartii ugu xiisaha badnayd ay dhex martay iskuulada la kala yiraahdo Mujamac Iskuul iyo iskuulka Sheekh Maxamed Macalin. Ciyaartan waxaa usoo daawasho tagay taageerayaal aad u fara badan, kuwaasoo kala taageeraya labada iskuul ee maanta uu dhex maray tartanka aadka u xiisaha badan. Tabinta tooska ee ciyaartan ayaa sida tan ahayd. Kulankan oo ahaa mid adag ayaa waxaa haafka hore ee ciyaarta gool dhaliyey ciyaaryahanka lambarka 7aad ee iskuulka Sheekh Maxamed Macalin, ciyaaryahanka lagu magacaabo Mustafa, waxaana uu soo jiitay dhammaan taageerayaasha iskuulka Sheekh Maxamed Macalin, iyagoona u saxbinayey. Qaybtii hore ee ciyaarta waxaa lagu kala nastay 1-0 oo ay ku hogaaminaysay ciyaartooyda iskuulka Sheekh Maxamed Macalin. Qaybtii labaad ee ciyaarta ayaa labadii iskuul waxa ay sameeyeen qaab ciyaareed aada u wanaagsan, iyagoona abuuraya fursado badan oo golo laga filan karay, laakiin ciyaarta waxa ay ku soo gabagabowday 1-0 oo ay ku adkaadeen iskuulka Sheekh Maxamed Macalin. Ugu horeyn waxaa ka hadlay tababarayaasha labada iskuul ee maanta tartamaya, iyadoona ay guusha raacday iskuulka Sheekh Maxamed Macalin. Ugu dambeyn waxaa ka hadlay guddoomiyaha dhalinyarada Hirshabelle Maxamed Cabdulaahi Buraale iyo guddoomiyaha ciyaaraha degmada Beledweyne Cabdicasiis Sheekh Axmed Cadow oo ku magac dheer Jaaburi, waxaana
Dabcan cayaar sideedaba waa caddaan iyo madow. Iskuulka Sheekh Maxamed Macalina waa iskuulka Mujamac, Mujamacna waa Sheekh Maxamed Macalin. Wax hadda oo difference u dhexeeya male, waa iskuulaad deris isku ah, maadaama isdhexgalka bulshada laga shaqaynayo. Caddaan iyo madowna waa kubad cad. Sidoo kalena dhibcaan tarsina wuu jiraa. Insha Allah kulamada soo socdaan rajaynaynaa inaan badino. Maantase guusha waxay raacday iskuulka Sheekh Maxamed Macalin, walow bini aadan dhaliil aan laga waynaynin, haddana hadday tahay calaamade iyo hadday tahay garsoore iyo marka muhiimaddu waxay tahay in cayaar wanaagsan ay soo bandhigaan labada iskuulba. Maantana guusha waxay ku raacday iskuulka Sheekh Maxamed Macalin. Kulamada soo socdaan insha Allah aan rajaynaynaa maanta, maadaama ay caddaankii uu raacay iskuulka Sheekh Maxamed Macalin.
Magacayga waa Caftaax Xaadi Maxamuud. Dhabtii waxaan ahay tababaraha dugsiga hoose dhexe sare ee Sheekh Maxamed Macalin. Run ahaantii maanta kulankan waan guulaysanay, waxay noo tahay farxad qaasa aan dareemayno. Waxaan ka badinay dhaggeena iskuulka Mujamac. Dabcan labada iskuul, iskuulka Mujamac iyo iskuulka Sheekh Maxamed Macalin, waa laba iskuul oo walaalo ah, waa bahdii waxbarashada. Dabcan haddii isdhexgal la samaynayo ama tartan la samaynayana oo garoon laisugu imaadana, koox bay libinta raacaysaa. Run ahaantii annaga ayay maanta libinta la raacday haddii aana iskuulka Sheekh Maxamed Macalin. Waxaan soo bandhignay banooni qurux badan, ciyaalkii waa guubaabinay. Dabcan waxaan u soconayna waxay ahayd saddexda buundo oo aan helno. Sidaasna waxaan ku tagaynaa gruubkeena lix dhibcood ayaan leenahay.
Guul u rajeeyeen dhammaan iskuullada dugsiyada sare ee ka qayb qaadanaya tartankan ka socda garoonka Stadium Laqanye ee magaalada Beledweyne.
Galabta waxaan ka soo qayb galay tartankii dugsiyada waxbarashada ee magaalada Beledweyne ee ku tartamayeen dhammaan dugsiyada ka furan ee magaalada Beledweyne. Maanta ciyaar aad u xiiso badanaa jirto oo ujeedin taageerayaasha aad uga soo qayb galeen ee dhex maraysa iskuulka Sheekh Maxamed Macalin iyo iskuulka Mujamaca. Runtii Mujamaca oo iskuulkaygii aan waxbarashadeeda dugsi hoose dhexe sare aan ku soo qaatay. Taageerada waa halkeeda. Runtii waxaan u imaaday inaan dhallinyaradan cayaarayaan dhiirigeliyo. Runtii waxaan aad ugu mahad celinayaa xiriir kubadda cagta gobolka iyo ka degmada maaragtay maanta halkaa ugu soo casuumay. Sidoo kalena anigana aan jeclaa inaan dhallinyaradii, ardayda yararka soo baxaysa aan dhiirigeliyo. Sportiska waa isdhexgal, waa waxyaalaha keliya oo dhibka jira oo lagaga dhaxli karo in lagaga baxo qabiilka iyo qabyaaladii waxyaalaha xun. Dabcan runtii waxaynu u tahay magaaladan, waxay u tahay wax rajo maaragtay inay maanta ku mashquulaan halkan ay iskugu imaadaan.
In muddaaba sportiskii oo dhintay oo xilli hore aan muddo aanan la dheelin, aan damacnay inaan dib boorka uga jafno. Bishaan hadda bishii ka horeysay waxaan qabanay tartan sideed kooxooda, si fiican oo wanaagsan oo noogu soo dhammaaday, annagoo ka duulayno garoonkii iyo dayacaddiisii iyo dhallinyaradii oo rabto in fursad mid fiirsi ah iyo mid dheelaba. Waxaan u aragnay inaan u qabanno bahda waxbarashada ee dugsiyada Beledweyne. Waxaan isku keennay ilaa 20 iskuul. Fursad waxaa u helay 14 iskuul inay ka qayb qaadato. 14kii iskuul aan soo bilownay, sidaad arkaysiinba waxaa hadda dadweyne fara badan oo usoo daawasho tegay oo aan ka mashquulinayno inay xawhay dhankii siyaasadda iyo dhankii Muqaadaraadka ay ka soo leexdeen, ay hadda fiirsi ay garoonka u yimideen, iyo dhallinyaro macmacaan oo dheelayo kubaddii oo qurux badan. Annaga garoonkeenii waa arkaysiin sidaanu u dayacan yahay. Annagu waxaan isku xilqaannay inaan qabanno tartankaas, awooddeennu intaasay la ekaatay. Annaga wax oo tibrishina oo aan ka helayna ma jiro ama lacag ah. Waxaan keliya aan rabnaa inaan hormarino sboortiskii iyo isdhexgalkii bulshada.